Dabeeqada sanadka 2006dii, qoyskan oo ka koobnaa saddex qofood, hooyada, aabbaha iyo weliba wiil yar oo markaasi u dhashay, kuna noolaa meel la yidhaahdo Nassau County oo ka tirsan gobolka Florida ee wadanka Maraykanka, ayaa waxaa ku dhacday musiibo. Musiibadaas oo ahayd markaa in xilli habeen ah ayagoo hurdo si lama filaan ah uu gurigooda dab uga kacay. Dabkaasoo markaa khatartiisana ay gaarsiisnayd in dhammaan gurigoo dhan uu baaba'ay oo basbeelay oo naftoodana si dirqi ah ay uga badbaaday. Haddaba muuqaalkan uu baahiyey TV maxalliga ama gudaha ah ayaa waxaa kasoo muuqday lamaanihii ayagoona ka sheekeynayo dhacdada ama musiibada ku dhacday, ayagoo ugu dambeynna sheegay si kastoo khasaare usoo gaaro ama gurigooda uu baaba u basbeelo, haddana ay faraxsan yihiin maadaama ayaga khasaare nafeed uusan soo gaarin oo ayaga ay ishaystaan. Si kastaba ha ahaatee, musiibada oo xilligaasi lagu sheegay inay ahayd shil iyo lamaanahan oo ugu dambeyn haddana markaa ku faraxsanaa in ayaga ahaan wax khasaare nafeed aysan soo gaarin sida aan sheegnaba, ayaa nasiib daro farxaddaasi wax badan aysan sii jirin. Waxaa dhacday haddana muddo bil kadib ah in isla qoyskaasi meesha ay deganaayeen mar kale uu booliiskii ugu yimaado si emergency ah, taasoo haddana ahayd in musiibo kale ay ku dhacday.
What's going on?
Taasoona markaa booliiskii u muujisayba in musiibada ku dhacday reerkan markii hore aysan ahayn wax shil ah oo iska dhacay, oo ayna ahayd markaa in kiiskii hore ee dhacay iyo kiiskanba ay jireen markaasi waxyaaba ka dhexeeyo. Insha Allah sheekadan oo dhammaystiran iyo weliba sida ay wax walba isugu xirnaayeen oo inta aan hadda sheegnay iyo in ka badanna ay ka mid yihiin oo ay ku jiraan ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan kule ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ama sheekooyinka dhaadheer oo aan markaa kusoo baahin jirnay ama aan kusoo qaadan jirnay channelka, maadaama ay jiraan dad badan oo xiiseeyo. Aan u gudagalno marka muuqaalkeena ama sheekada maanta. Lamaanahan oo magacyadooda la kala yidhaahdo Michael iyo A Fradley ayaa sanadkii 2007da, sida ay dadku u arkayeen ama ay ula muuqdeen ama ay ahaayeenba, waxa uu u muuqday sanadkaasi inuu noqon doono mid ka mid ah sanadahoodii ugu quruxda badnaa, sababtoo ah mar kale ayay markaasi nolosha dib ugu midoobeen, waxaana u dhashay wiilkooda yar ayna u bixiyeen Aidan. Haddaba intaanan u imaanin markaan leeyahay nolosha dib ugu midoobay, xilligaas ahaan lamaanahani da-doodu waxay ahayd 23 oo wiilka Michael ah iyo gabadha Afi oo xilligaas ayaduna da-deedu ay ahayd 29 sano jir. Sababtaan u leeyahay nolosha dib ugu midoobana waxay ka dhigan tahay lamaanahan markaas ayagoo ahaa lamaano cusub oo isguursaday, ma ahayn markii ugu horreysay ay isguursadaan. Yacni horay ayay intay isku guursadeen kala tageen, haddana markaasi ayaa ahayd markii labaad oo ay isguursadaan. Waxyar marka aan ka taabano noloshoodii hore ama guurkoodii hore, waxa ay isbarteen ama markii ugu horreysay ay kulmaan waxay ahayd sanadka 2003dii. Maalinta ugu horreysay ay kulmayeenna waxay ahayd markaa maalin Afi ay wadada qarkeeda taagan tahay una baahneed caawin in laga caawiyo, maadaama taayarada gaarigeeda mid ka mid ah uu banjaray ama uu fariistay. Michaelna maalintaas waxa uu noqday nin geesi oo gabadhii meel uga soo baxay oo taayarkii la bedelay, mid kale markaasi lasoo iibshay oo maalinteedana dee u qurux badnaysiiyey. Wixii intaasi ka dambeeyey, Michael iyo Afi waxay noqotay markaa inay isku soo dhowaadaan, ay sheekaystaan, ay noqdaan dad isfahmay, kadibna ay go'aansadaanba in ay isguursadaan. Xilligaasna Michael waxa uu ahaa 19 sano jir. Guurkoodaas koowaad markaa waxaa carqaladeeyey ama uu u socon waayey waxa ay ahayd markaa sida la sheegay dhanka iyo Michael waalidiintiisa, ayagoona sheegay in xilligaas ahaan uu yaraa oona diyaar u ahayn inuu noqdo aabe iyo qof mas-uul ah oo markaasi dee nolosha guurka u diyaarsan. Sidaa darteedana Michael midii ayuu aqbalay oo wuxuu yidhi arrintan uun ku degdegnay, sidaa darteeda waan isfasaxaynaayo, waxayna noqonaysaa marka aniga inaan talada waalidiinteeda raaco oo hawshani ma geli karo, oo sidii ayay ku kala tageen. Balse 2 sano kadib haddana waxay noqotay Michael iyo Afi in ay mar kale haddana dib ay u xiriiraan. Markaana xiriirka xoogiisa waxaa lahaa weliba oo soo push gareeyey Michael, oo wuxuuna sheegay in xilligaas ahaan markii hore uusan diyaar u ahayn oo mas-uuliyaddii waxyaabahaas dhan uu ka cabsanayay, laakiin hadda uu yahay nin ee da iyo khibrad ay u korortay oo maaragta dee mas-uuliyaddana uu kasoo bixi karo, sidiisana weli uu u jecel yahay, sidaa darteedana uu jeclaan lahaa inay markaa nolosha ay dib ugu midoobaan. Afi oo ayadana markaa.
Markaasi ahayd in weli ay jeceshahay Michael, ayaa ayadana waxay ku jawaabtay, "Haye, okay, waan ogolahay." Sidii ayay markaasi noqotay in sanadkii 2006-dii mar kale ay isku guursadaan, ayagoo markaasina ay noqotay inay wada degaan mid ka mid ah guryo badan oo welibana isku dhow oo uu aabihiisa ku lahaa meesha, oo yacni qaar ka mid ah xitaa memberka qoyska xitaa meeshaasi ay deganaayeen. Sanadkii 2016-kana, sida aan sheegnaba, bishii 12aad ama December waxa u dhashay wiilkoodii. Haddaba aan hore usoo soconay, markaa aan nimaano habeenka ay musiibada dhacday, 27-kii bisha December ee sanadkaas 2006-dii. Waa 2 maalmood kadib yacni dabaaldega ciidda Christmaska. Michael oo markaasi wiilkiisii yar yacni ku haysto ama la jiifo kursiga fadhiga, ayaa Afi waxay noqotay markaasi in yani si nasasho ahaan ama inay seexato wiilka uu uga bedelo. Waxay gashay oo ay seexatay qolka hurdada. Haddaba Michael habeenkaasi isagoo jiifo ayuu hal mar waxa uu kusoo kacay markaa qiic iyo dab oo guriga isqabsaday. Isla markii uu soo boodaba, Michael wuxuu arkay gurigii oo dhinac kasoo gubanayo. Waxa ugu horeeya uu sameyna waxay ahayd markaasi inuu wiilkii yar uu xambaarsado, dee sida ugu macquulsaneed uu guriga uga bixi karo uga baxo. Taas gudaheedii dabka ayaa waxa ay noqonaysa marka inuu zaa'id guriga ugu sii faafo, oo yacni xilligaas ahaanna xitaa weli ma aysan soo bixin dariska qaylada ama dabkii waxyaabahaasi uu kusoo kacay. Oo Michael marka uu banaanka soo istaagay, ayna noqotay xitaa inta ayna weli imaaninba yani dabdamiska iyo waxyaabahaasiba, in ay qaar ka mid ah dandariskii ay soo baxaan. Xilligaas ahaana de sidaan sheegnaba, Afi waxay huridaa markaa qolkeeda jiifka, laakiin dabka marka uu kacay, ayada laftarkeeda dabcan iskama sii hurdaysay, xilligaas ahaan way soo kacday, balse qeecii iyo wax walboo socday ayaa ayada xilligaas ahaan aysan waxba ka arkaynin. Michael oo markaasi banaanka markuu soo istaagay, sidiina uu guriga u gubanayo, dadka dariskii waxyaabahaasi dhan saas loo soo baxay, ayaa waxa uu qaatay go-aan geesinimo leh, kaasoo ahaa markaasi saxanka diishka ayaa waxa uu ku jabiyey daaqada qolka ay jiiftay xaaskiisa. Miraayadii daaqadii markii uu jabshay, xaggaas ayayna noqotay markaasi inuu gabadhii magaceedii uu ku qeylsho. Halkaas ayayna codkiisa ayada ay kasoo raacday, meeshaasi ayayna kasoo baxday. Sidii ayayna markaa qoyskii banaanka ay kusoo wada istaageen. Gurigiise nasiib daro yacni wuu basbeelay, waxba kama aysan harin, oo marka oo ay dabdamiska imaanayeen ama la daminayeen waxay ahayd mar oo dee too late ah ama laga soo daahay. Si kastay ahaata, markaa warbaahintii ayaa maalintii xigtay guriga timaaday si oo dhacdada dhacday waxyaabahaasi guriga markaa dadka loogu tabiyo. Waa kan Michael oo la wareysanayo, sidoo kale xaaskiisa oo la wareysanayo. Waxayna sheegeen dee sidaan hordhacba kusoo qaadanay in ugu dambeyn ay faraxsan yihiin, maadaama ayaga ay is haystaan midba midka kale, oo yacni waxa soo gaaray markaasi keliya ay tahay khasaaro maaliyadeed ama gurigoodii oo ka gubtay. Haddaba sida hawsha ay markaasi u dhacday, waxa booliiska markii ay baareen ama dadkii howlahaasi ku shuqul lahaa, waxay arkeen markaa in fiilo korontaa ay go'day, taasoo welibana ay ku xiriirsanayd maaragtay de mashiin yar oo ilmaha yar lagu fariisiyo oo diirimaadna siiyo. Halkaasina markaa dabka xoogiisa uu ka bilowday ama uu sababtiisana lahaa. Balse Michael iyo Afi iyo wiilkooda yar, maadaama xilligaas uu guriga ka gubtay uu ahaa gurigii yaraayo dee Michael waalidkiisa ay siiyeen, waxay noqotay markaa in de si ku meel gaar ah ilaa iyo ama gurigooda loo dhiso ama wax kale ay noqoto ay la degaan waalidka Michael oo markaasi deganaa guri weyn oo maaragta de xitaana sidoo kale dhinac ay ka degan yihiin Michael walaashiisa iyo weliba ninkeedii. Hase ahaatee sheekada markaasi meesha kuma ekaanin. Waa hal bil kadib, 27-ka bisha January ee 2007-dii, waxaa dhacday haddana mar kale in taleefon argagax leh loo soo diro booliiska. Taleefonkii booliiska markii ay qabteen waxa uu ahaa Michael aabihiisa, ninka la yidhahdo Steve, oo wuxuuna sheegay in lasoo weeraray qaybta guriga ay ka deganayeen wiilkiisa iyo welibana xaaskiisa xaalad khatar ah ay ku jirto. Odagiio xitaa hadalkiisu qalqal yahay ayaa xitaa sidoo kale waxaa booliiska taleefonka kula hadlay isla Michael, oo isna sheegay markaa in xaaskiisa ay xaalad daran ku sugan tahay, sidaa darteedana ay tahay inay u yimaadaan. Booliiska markii ay yimaadeen waxay arkeen markaa Michael xaaskiisii iyadoo jiiftay markaa qolka hurdada, oo yacni ama qaybtaasi u go-oneyd, in qolkeeda ama sariirteeda lagu soo weeraray, oo xilligaas ahaan ama booliiska meeshay kusoo gaareenba waxay ahayd ayadoo sariirteeda jiifto.
Oo sariirteedii oo dhan markaasi wada dhiig ah. Xaaladeed aan markaas markay fiirsheen, markaa weli nafta way ku jirtaa, way nooshahay, laakiin dhaawac badan ayaa ka muuqdo. Sidaa darteeda booliiska xitaa waxay isticmaaleen markaa diyaarado helicopter ah si aada u degdegsiimaa Afi looga gaarsiiyo isbitaalka si xaaladeeda loola tacaalo. Markii inta xaalada buuqii emergencyga lagu jiray oo gabadhiina ay noqotay in xaaladeeda markaa emergencygii lagula tacaalo, booliiska waxay dee sida caadiga ay bilaabeen markaa inay su-aalo weydiiyaan reerkii Michael iyo aabihiisa, ayagoo welibana Michael ka bilaabay, oo waxay yidhahdeen: "Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen?" Markaas ayuu wuxuu isna sheegay in sida habeenkii hore oo kale Afi uu markaasi ka bedelay wiilka si ay u nasato, qolka hurdadan ay gasho, isagana wiilkii yaraa uu ku hayay qolkooda fadhiga ah, halkaasna ay hurdo kula tagtay. Sidaa darteedana uu soo kacay xili dambe, uuna welibana kusoo kacay shanqar yar iyo weliba qabow daran oo guriga soo galayo. Sidii ayuuna marka uu kusoo kacay is yiri, yacni qabowgan ama dhaxantan xaggey ka imaanaysaa, ayaa waxa uu galay qolka Afi oo dee dabeel badan ay kasoo baxaysay, laakiin dabeeshii iyo dhaxantii iyo qabowgii wixii siday ku yimaadeenba waxa ilowsiisay argagaxa uu ka qaaday marka uu arkay Afi oo sariirta saaran oo ma aragtida welibana dhiig ku daboolan. Taas ayaana ka dhigtay markaa inuu dhanka aabihiisa uga cararo isagoo qeylinayo, wiilkiisa yaraa wato, halkaasna sidaas ay isagii aabihiisaba booliiskii ay kusoo wacaan. Haddaba dhankale ahaan xaaladda gabadhii ayaa dhakhaatiirta markii ay baareen waxay sheegeen in aysan ahayn de wax shil caadi ah oo gabadhan ay tahay markaasi in toos loo jirdilay oo yacni hurdada lagu garaacay. Madaxeedana waxaa la sheegay in ilaa iyo 7 yad lagu dhuftay oo markaa welibana lagu garaacay wax de bir ah ama de kolley si u adag, taasoo welibana gaarsiisay in dhakhaatiirta ay yidhaahdaan gabadhan way nooshahay, laakiin jugta soo gaartay maskaxdeeda ma ahan mid ay ka kici karto. Haddaba sababta Michael uu qabowga ugu kacay ayaana waxay tahay dee in qolkii ay Efi jiiftay daaqadiisa la jaray, macnaha taas oona kutusayso in qof intuu maaragtay de daaqada uu soo jaray ama miraayadeeda bannaanka dhigay oo qolka daaqadana ama bannaanka kasoo galay uu gabadhaasi weeraray oo uu dilay, sidaasna markaasi uu ku baxsaday oo ku cararay. Yacni tan ugu horeyso oo la helay ama la fahmay oo booliiska ay fahmeen taas ayay ahayd. Dhanka kale ahaan gabadha nasiib daro waxay noqotay markaa in waalidiinteeda iyo markii laysku laabtay markaasi la go-aansaday in aan xanuun kale lagu sii haynin oo dee muxuu ahaa neefsiiyaha ama caawiyaha laga furo si ay u geeriyooto, maadaama xaaladeeda aysan rajo lahayn. 4 maalin kadibna tii ayaa dhacday oo gabadhii sidii ayay ku geeriyootay. Haddaba geeridii ku timid gabadhii iyo dilkii loo geystay ayaa waxay markaasi noqotay mid gilgisha deegaankii ama meeshii ay ku noolaayeen qoyskaasi, waxaana ay dhalisay su-aal ah in la isweydiiyo, yacni qoyskan ayagoo guri kala degan bil ka hor waxaa ku dhacday musiibadaas, haddana middan sidee ku dhici kartaa? Taasoo markaa dadka ay istuseen in qoyskani ay yihiin dad la bartilmaameedsanayay, balse su-aasha waxay noqotay yaa bartilmaameedsanayay? Haddaba xitaa marka dib loo fiirshay, booliiska bishii ugu dambeysay taleefanada soo gaaray oo dhanka iyo qoyskan uga yimaaday ma ahayn midkii dabka iyo midkan dambe oo gabadha lagu dhaawacay ama lagu dilay. Sidoo kale waxaa jiray taleefon kale oo emergency ah booliiska markaasi soo gaaray oo ka yimid aabbaha wiilka dhalay ee Steve. Taleefonkaasi ayaana wuxuu ahaa markaa in aabbaha uu booliisku u sheegay in wiilkiisa dhaawac lasoo gaarsiiyey, yacni wiilkiisana waa isla Michael un. Marka sheekadaas ayaa iyadan waxay u dhacday in Michael oo isagoo shaqo ka yimid oo uu rabo in dhulkii aabihiis, yacni waa dhul weyn maadaama ay lahaayeen, isagoo rabo inuu meesha wax ka soo qaato, yacni meelaha istooradii waxyaabahaasi, in oo uu qof xagga dambe uga yimid oo uu jug gaarsiiyey. Michaelna isagoona filayn uu dhulku ku dhacay, sidaa darteedana aanu ogeyn qofka jugtaasi gaarsiiyey waxaasi meeshay ka yimaadeen iyo waxyaabahaasi. Balse booliiska arrintaasi markii ay baareen oo Michaelna ay wareysteen ayaa waxay kasoo qaadeen markaa dhacdo fudud ama qof isku daya tuugnimo iyo waxaasi, meeshaasi ayaynu ku xireen. Balse markan dambe oo ay arrintani dhacday oo gabadhan dilkan loo geystay iyo bil ka hor sidoo kale musiibadii dhacday dabka iyo taleefonkaasi kale, waxay noqotay markaa booliiskii inay intay arrintii isku darsadaan ay la noqoto digniin oo markaa ay dareemeen in si un ama qof un uu bartilmaameedsanayo Qoyskan. Booliiska sidoo kale marka isla qoyskan kuma aysan koobin, waxaa xitaa ayna raajeen deegaankaasi waxyaabihii ugu dambeeyey oo ka dhacay ama inuu jiro xitaa qof dadka dila ama dhaawac waxyaabahaasi. Waxa ayna sidoo kale baaritaan kusoo ogaadeen in qof sidoo kale dukaankiisa mar lagu weeraray iyo waxyaabo kale oo dhacay, laakiin haddana markay isku fiirsheen way ka waayeen yani wax oo raad ahaan ama isku lug lahaansho ah oo ka dhexayn karo cases-kan kale iyo bartilmaamaysiga loo geysanayo qoyskan. Taasna waxay ka dhigtay markaa in booliiska halka markii hore ay ugu fikirayeen yani inuu jiro qof banaanka ah oo bartilmaameysanayo qoyskan, ay kasoo leexshaan baaritaanka oo sidoo kalena xitaa ay kusoo daraan qoyska gudihiisa. Markii booliiska ay baaritaankooda ka bilaabeen qolkii jiifka ay jiiftay Avi marka weerarka loo geysanayay, oo sidaan sheegnaba daaqadiisa oo maraayadii la jaray oo dhulka la dhigay, inay bal wax cadeen ah ka raadshaan. Marka ay maaragta dee halkii dambe ay ka yimaadeen oo ay arkeen markaa miraayadii qaabka loo jaray iyo sidoo kale wadada lasoo maray, xitaa sidoo kale way ka waayeen markaa wax raadraac ah ama cadayn ah oo ay meesha ka heli karaan. Sidoo kale daaqada waxay lahayd oo yani sidaan fahmi karnaba xilli qabooba iyo waxyaabahaas, daaqad banaanka dee boor iyo waxyaaba waxaa jira oo qofka haddii farihiisa ama waxyaabahaas uu isticmaalo un si un wax cadeyn ah looga heli karo, ama xitaa sidoo kale qofkaasi marka uu meeshaasi uu cooska jarayay uu soo galayay kabuu xirnaa oo maaragtay dee la fahmi karo. Laakiin si kasta ay booliiska u baaraan dhinacyadaasi oo dhan way ka waayeen wax cadayn ah. Sidaan sheegnabana gurigaasi waxaa ku noolaa gabadh Michael la dhalatay iyo ninkeeda oo ayagana guriga dhinaca ka deganaa. Gabadha markaa Michael la dhalatay waxa ay lahayd laba ey oo welibana ah kuwa qeylsha marka guriga loo soo dhawaado iyo waxyaabahaasi. Sida darteed hadduu marka qof banaanka ka yimaaday, eeyaha oo guriga markaasi degan maxay u qaylin waayeen oo marka kale lagu yaqaano markaa qof kale oo stranger ama aan la aqoonin oo kale marka guriga uu soo marayo? Ayadana sidoo kale waxay wax ku dartay shakigii oo yacni intuu qof iska soo galo meeshan, daaqada jaro, guriga sidaas u galo, gabadha uu soo dilo, haddana uu soo baxo, wax raadraac ah ama cadeen ahna laga heli karin. Booliiska waxay ka dhigtay markaa inay is yiraahdaan talow ama uusan jirinba qof oo dambiile ama dilaa bannaanka uga yimid reerkan oo ay sheekada tahay mid ayaga ku kooban. Taas ayayna u badan tahay. Kadib booliiska shakigooda ugu weyn waxa uu galay markaa dhanka Michael, sababtoo ah Avi maadaama ay ahayd qofka isugu dhow yihiin ama ay wax wadaagi karaan isaga, bal horta inay isagay kaga bilaabaan xiriirkoodii sida iskugu ahaayeenna. Waxa ay noqotay markaa dadka ugu hore ay ka fahmi karaan inay yihiin qoyska Avi. Avi asxaabteeda ama sidoo kale xitaa dad Michael u dhowaa oo kale markii ay wareysteen, waxa ugu horeeya oo soo baxay horta ayaa waxay noqotay in qaar ka mid ah asxaabta Michael iyo Avi ay wada lahaayeen inay sheegeen in Michael uusan jeclayn Avi, oo uu sheegay xitaa guurkan labaad uu ku fududaaday, haddana uu jeclaan lahaa weliba inay kala tagaan, laakiin haddana kala tagaas iyo maaragta dee dhaqaalaha kala taga uga bixi lahaa ama lacagta, sidoo kale inuu canugii yar markii ay kala tagaan kadib lacagaha uu bixinayo, waxyaabahaasi oo dhan uusan awoodin ma ahaane mar hore ay kala tagi lahaayeen. Mid kale ayaa haddana soo baxday, ayadana ah markaa gabadhan Avi, yani maadaama Michael de ahaana ka weyneed oo acbaarna ay shaqaynaysay, waxa ay lahayd markaa life insurance ama caymis oo lacag ahaan gaarayo $150,000 haddii ay geeriyooto. Taasna waxa ay noqotay booliiska sidoo kale mid ay tixgeliyaan. Intaasi oo dhan markaa mid ka daran oo ka weyn ayaa jirto, ayagana ay sheegeen qoyska gabadhii Avi. Yacni waxay ahayd dhacdo oo aan booliiska gaarin, laakiin hadda marka case-ka lagu daro ayadana noqonayso mid la yaab leh oo ah wax ku talagal ah loo sameeyey. Taasoo ahayd markaa Avi ayaa reerkooda waxay u sheegtay in mar aanan sii fogeyn, oo yacni intaasi oo dhan waa marka inta uu wiilka dhashay kadib, gabadhii Avi oo maaragta dee wadada saaran oo gaari wado ayuu Michael soo wacay. Yacni waa laba qof oo isqabto, nolol ka dhexeyso, dee wax walba wadaagi karaan ama isweydiin karaan, gaari hadday noqoto waxyaaba badan ay iska galaan dee dabcan sidaan fahmi karno. Michael ayaa markaa Avi wuxuu soo wacay ayadoo gaari saaran oo weliba highwayga ku wada gaariga, aad moodana inuu la beegsaday weliba wicitaanka.
Oo ahayd weliba wax uu qorshaystay. Markuu soo baxayna wuxuu ku yidhi, "Haye, see tahay xaalka? Okay miya? Haa, okay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan u malaynayaa daawo ama yacni kiniin ama waxyaaba saas ah ayaan u malaynayaa inaan gelshay sanduuqa gaariga oo qaybta passengerka ama qofka rakaabka uu fadhiisto, alaabaha warqadaha iyo waxyaabaha lagu ritay. Halkaas ma hubin kartaa, ma ka fiirin kartaa inay ku jirto oo kale?" Laakiin Efi markaasina ay keligeeda tahay ayay noqotay markaa Efi inay maaragta dee furto, ka fiiriso. Laakiin Efi marka ay furtay gaarigii meeshaasi ay furtay, waxaa hal mar uga soo booday dooliyaal ama jiir. Taasna sida ay Efi reerkeeda ugu sheegtay waxa un ay ka ahayd macnaha dooliya meesha ii galay oo saasaan ku arkay ama waxyaaba sidaas. Laakiin sheekada markii dambe oo laisku geeyey, sidoo kale waxay noqotay xitaa qayb ka mid ah qorsho uu Michael watay, sababtoo ah marka laisku daro dilka gabadhan, dabkii hore oo kacay, ee life insurancegeeda iyo sidoo kale weliba inuu asxaabtiisa u sheegay inuu gabadhan uu necab yahay oo uu jeclaan lahaa inay kala tagaan, booliiskii meeshaasi wax badan ayaa uga soo baxay markaa oo ay keiskooda ku dhisan karaan. Laakiin meeshaas waxaa jiro su-aalo kale oo kasoo baxayo, yacni oo ah Michael hadduu rabay inuu gabadhan dilo, muxuu u badbaadshay marka guriga uu dabka ka kacay oo ahayd inuu daaqada jebsho meesha uu kasoo bixiyo? Sidoo kale muxuu mar labaad u guursaday? Iyo weliba dilkii ayada loo geystay, si kastoo isagana loo baaray markaas in haba yaraatee laga waayey wax ama calaamado cadaynayo ama dhiigeeda ama farihiisa haba yaraatee wax la xiriira. Kadibna dambibaarayaashii kayskii waxa uu ku noqday wax ay ka niyad jabaan, inkastoo dhan ahaan ay ujeedaan waxa ay kaga shakin karaan inuu ninkan kayskan uu ku lug leeyahay, haddana wax cadayn ah toos ahna way ku waayeen. Isagana qirasho ma uusan samayn ilaa iyo markii dambe ay baaraan gaari isaga uu si gaara u lahaa oo markii hore aana la baarin. Gaarigaasoo markaa noociisu ahaa Dodge Ram oo uu Michael sidaan sheegnaba uu gaar u lahaa ayaa booliiska markii ay baareen oo weliba si qoto dheer ay u baareen ayaa qayb hoose ama sanduuq hoose oo gaariga uu lahaa ayaa waxay ka heleen markaa qalab dhammaystiran oo kayskooda in badan ku kordhiyey. Qalabkaas ayaa waxa uu ka koobnaa markaa dubbe ama burus, sidoo kale mindi aad u af leh, laba nooc oo kala duwan oo ma aragtay glovesya, iyo sidoo kale waraaqadaha loo isticmaalo sida shukumaanada ama tuwaalada oo kale oo yacni waxyaabaha lagu tirtiro. Booliiska markay baareen markaa qalabkii, yani sida dhiigga laga helay, dubihii ama buriskii, waraaqadihii oo dhiigga lagu tirtiray, waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxay arkeen markaa inay toos xiriir DNA ah markaa uu kala dhexeeyo gabadhii xaaskiisa ahayd ee dhimatay. Kadibna booliiska waxa ay dhisteen sawirkan ama sheekadani oo ahayd in Michael gabadha markii ay qolkeeda seexatay, wiilka yar intuu meesha uga tagay, alaabtiisa ama qalabkiisana uu mar hore soo diyaarsaday, kadibna uu sugaya ilaa gabadhan ay ka seexatay. Markii ay seexatay kadibna uu daaqadaasi sidaas usoo jaray, isagoo welibana cawska iyo waxyaabaha meeshana dee mar hore diyaarsaday inuu kala bixiyo, haba yaraatay uu wax cadeyna reebin. Sidoo kale gacmihiisana golofyadaasi ay ku jireen, lana soo galay qolka dubahaasi, kadibna gabadhii uu ku waxyeeleeyey, uu ku garaacay. Markii ay dhimatay kadibna wixii intuu iska tirtiray uu iska wada bixiyey, uu sidaas uu meel ugu xareeyey. Sababta eeyaha ay u qaylin waayeenna ay tahay markaasi maadaama eeyaha ay Michael garanayaan oo aysan u arkaynin markaa qof bannaanka ah. Hase haatee Michael marka la weydiiyey oo layidhi, "Haye oday, adiga ayaa sheekadan sameeyey, caddeyntan ayaana lagugu haya oo gaarigaaga laga helay," Michael waa uu dafiray oo wuxuu yidhi, "Aniga waxaan shuqulku malihi oo waxaana aaminsanahay in la igu frame garaynayo ama uu qof waxan uu dusha iga saarayo qalabkani waxaana uu gaarigayga gelshay. Aniga weligayga Afi ama xaaskeyga ma dhaawacayo, sababtoo ah aad iyo aad ayaan u jeclaa." Marka Michael isla qalabkiisii oo gaariga laga helay oo haddana mar kale lasii baaray ayaa sidoo kalena ay ka heleen yacni jab yar oo xariga korontada ah, oo marka ay baareen yacni dadka howshaasi ku shuqul lahaana ay ogaadeen in qaybta laga jaray bil ka hor guriga marka uu gubanayo ama xilli ka horna ay sababtaasi lahayd, taasoo markaasi ka dhigan ninkan marka guriga uu gubanayo xitaa qofka sameeyey isaga ayuu ahaa, yacni qofka setupkaa sameeyey oo ugu talagalay inuu guriga gubto. Haddana weli halkaasi ahaan su-aal ayaa taagan oo ayagana in laga jawaabo u baahan. Kow waxay noqonaysaa, Michael haddii uu ma aragta de isaga uu qofkaasi yahay, soo isaga laftirkiisaba lama soo weerarin oo maaragta de isagoo socdo jug lama gaarsiin? Booliiskana taas waxay markaa theory ahaan ay ku saleeyeen oo ay ku sheegeen in Michael isaga uu samaysanayay, yacni wax uu kayskiisa ku kabto Uuna isaga dhigo qof isaga laftirkiisaba ka mid ah dhibanayaasha xaaladan, macnaha in qoyskooda si guud ahaan loo bartilmaameysanayay, sidaa darteedana sheekadaas ay tahay mid uu isaga samaystay, maadaama haba yaraatee xitaa aabihiisa waxa uu isaga u sheegay ka sokow uunan ku markhaati furayn in ninkan jugtaasi la gaarsiiyey ama uu qof waxyeeleeyey. Su-aasha kale oo ayadana meesha imaanaysa ayaa waxay tahay midii hore aan isku weydiinay oo ah, Michael haddii uu rabay in gabadhani ay dhimato, markaa tii hore ayaaba uga fursad badnayd, muxuu u badbaadshay? Taasna sidoo kale markaa waxay ku sheegeen in maadaama Michael guriga dabka uu ka kacay iyo xaaladaas markay noqoto, qeylana uu banaanka lasoo istaagay isagoo wiilkiisa wato, gabadhii aawi la yiri, dariskii wixii, in gabadhii oo qolka ku jirto uu ka baqay macnaha wixii shaki oo kale inay dhaliyaan iyo sida uu meesha u taagan yahay. Taas ayaana ka dhigtay markaa inuu Michael go-aankaasi uu qaato, uuna ku fududeysanayo sheekadiisa, gabadhiina markaa uu daaqada intuu jabiyey sidaas uu kusoo badbaadshay. Calaashan waxaa la leeyahay markaa haddii meesha uu ku dareemi lahaa in kayskaas uu kaga faa'iidaysan karaba, sidii uu u bilaabay ayuu u dhammaystiri lahaa. Mid kale ayadan way jirtaayoo la isweydiiyey oo ah, yacni gabadhan hadduu ninkan jecleenba, maxaa ku qasbay haddana inuu mar kale guursado? Taasna baaritaan kaloo la sameeyey, asna taleefonkiisii waxyaabahaasi xiriirada uu sameyn jiray la sameeyey, waxaa lagu ogaadayba ninkan inuu jiray case kale oo ah ninkan inuu yacni jinsi ahaan isaga uu is inkirsanaa. Macnaha waxaa la sheegay in taleefonkiisa lagu arkay inuu xiriir la sameynayay ama yani maseejo ama maaragtay de waxyaabahaas ay isku dirayeen nin 35 jir ahaa oo yani deegaanka meesha deganaa oo isagana uu ahaan jiray macalin. Sidoo kalena xitaa waxaa lasoo helay cajalado iyo waxyaabahaasi oo markaasi ay ku jiraan muuqaalo anshax xumo ah oo markaasina u dhexeeyo dad isku jinsi ah. Marka booliiska si kasta oo cadeymaha iyo xogaha ay soo helayeen ay u xoogeysteen oo ka dhan ah Michael, laakiin Michael weli waxa uu ku adkaystay, maadaama caddeyn toos ah lagu hayn, in maaragtay dee isaga aanu falkaasi geysanin. Sidoo kalena reerkiisa iyo dadkii isaga yaqaana waxay sheegeen ninkan inuu maaragtay dee u muuqan qof fal noocaasi sameynayo. Hase ahaatee qofka gudihiisa maadaama aana la ogeyn, booliiskana ayagoo cadeymahan kaashanaya iyo sidoo kale maxkamadii, sanadkii 2007-dii dhammaadkiisa bisha sagaalaad meelahaasi Michael waa la xiray oo waxaana lagu qaaday markaa heerka koowaad ee dilka, oo welibana gobolkaas ahaan markaasi ka ah qofka heerkaas oo kale lagu qaado in asna lagu fuliyo xukunka dilka. Balse maxkamad iyo iska dabawareeg iyo kayskii oo ilo kale iyo waxyaabahaasi loo sii raadinayo darteeda, ilaa iyo sanadkii 2009-kii go-aankiisa lama gaarin oo maxkamadda maysan xukumin. Ugu dambeynna Michael wax walbo cadeen ah lagu keenay iyo siduu isaga bixin waayey oo keliya marka hadalkiisa uu ku kooban yahay "Aniga waxaas maanan sameynin", lagama dhegaysaninoo maxkamadda waxay ku xukuntay markaasi xabsi daa'in. Xabsi daa'inkaasoo welibana ah mid haba yaraatee uusan yacni racfaan ka qaadan karin ama uusan bannaanka usoo bixi karin, maadaama isaga laftirkiisaba xitaa loo cudurdaaray ama loo khafiifiyey oo dilkii inta laga soo qaaday xabsi daa'in looga dhigaba. Sanadihii ka dambeeyey dhowr jeer ayuu isku dayay, sida la sheegay, Michael inuu racfaan ka qaato xukunkaasi, laakiin hase ahaatee waa loo diiday oo waxaa loo sheegay inaysan suurtagal ahayn. Ugu dambeynna haddii aan ka hadalno wiilkii yaraa ee Aidan oo maaragtay dee aabihiisana uu falkaas sameeyey ee uu hooyadiisa dilay, waxaa la sheegay markaa, yacni ayadoona la hubin, laakiin in markaasi ay korsadeen oo lagu wareejiyey reerkii Michael iyo oo dee marka laga reebo Michael iyo falkuu geystay iyo qofkuu ahaa iyo waxa gudihiisa ku qarsoonaa, laakiin reerka ay ahaayeen reer markaasi meeshana magaca ku leh oo dee sumcadna markaa lagu yaqaanay. Keyskan cajiibka ahaana halkaas ayaan kusoo ekeenaynaa. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.